193-ka dal ee Somaliland ictiraafka ka sugaysay unba Israa'iil ka mid ahayd. Marka anigu caadi baan u arkaa mid ka mid a hadafyadii Somaliland ay raadinaysay, ictiraafka ku raadinaysayna, oo waxa weeyaan albaab furmay baan u arkaa. Wasiirka arrimaha dibaddu, wasiirkii labaad ee reer Awdal ee wasiirka arrimaha dibadda noqda, waa markii waxa weya ictiraafkii isagaa keenay. Xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanku wuxuu wanaagsanaaday waxa weeyaan intaa uu safiirka ka yahay Bashiir Sheekh Cumar God, waa reer Awdal. Oo waxaad arkaysay niman Xamar ka haya xilal siyaasiya, laakiin aan siyaasiyiin ahayn oo majaajilaystayaala, inay dadka reer Awdal halkaa Facebooka kala soo hadlayeen oo ka abaabulayeen. Aad iyo aad baa horta umahadsan tahay. Somaliland laga soo bilaabo 18-kii May 1991-kii ilaa maanta waxay u taagneed adduunyada inay ictiraaf ka raadsato. Somaliland markay ictiraafka raadinaysay ma jirin dalal ka reeban oo odhanaysay ictiraaf baan raadinayna marka laga reebo dal hebel. Dal kasta oo adduunyada ka tirsan oo Qaramada Midoobey ka tirsan inuu ictiraafo ayay u taagnayd. Muhiim ma ahayn siday u kala horreynayeen. Israa'iil baa horreyn karaysay, Maraykan baa horreyn karaya, Indiya horreyn karaysa. Taasi waxay waxa weeyaan waa inuu ictiraaf yimaado horta bay shuruuddu ahayd. Waxay ka mid ahayd un dalalka ka tirsan waxa weeyaan UN-ta ama Qaramada Midoobay, 193-ka dal ee Somaliland ictiraafka ka sugaysay unba Israa'iil ka mid ahayd. Marka anigu caadi baan u arkaa mid ka mid a hadafyadii Somaliland ay raadinaysay, ictiraafka ku raadinaysayna, oo waxa weeyaan albaab furmay baan u arkaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan su-aasha kusoo dhawaado, waad mahadsan tahay. Somaliland may ahayn waxa weeyaan keliya dal Soomaaliya ka go'ay, waxay ahayd dal intaanu Soomaaliya ka go'in ku biiray, kadibna waxa weeyaan la soo noqday madax banaanidiisii 1960-kii ay qaateen bay ahayd. Arrimo dowlado badan oo adduunka waxaa jiray saasoo kale ah oo intay isku biireen haddana kala noqday baa jiray. Markaa horta Somaliland sidaasay 1960-kii Somaliland saasay u qaadatay madax banaani, dalna way ahayd, Soomaaliya ku biirtay. Waxa weeyaan kadibna 31 sano kadibna way la soo noqotay. Anugu saasaan u arkaa, waana aragtida ah in ay iibiyaan dadka u idman markay Somaliland iibinayaan, ay adduunyada u sheegayaan ama xukuumaddu inay dee ideolojiyaddaa iibiso. Soomaaliya dalka keliya ee marka horeba ka soo horjeeday Somaliland inay ictiraaf hesho ahaa. Dowladaha kale adduunka kama soo horjeedin Somaliland inay ictiraaf hesho, ee iyagaaba la weydiisanoo lalahaa balna ictiraafa. Dhiil baa lagula jiray, gorgortan baa lagula jiray, waa laga baryayey, laakiin Soomaaliya si cad marka horeba u diidaneed, waana la ogaa. Markaa imika inay Soomaaliya talban ka soo horjeednaa wax dee lala yaabo maaha, oo horeyba dee uga soo horjeeday. Wallaahi haddaan si waxa weeyaan aan u dul istaago qodobkaasi, waxa aan u arko u dul istaago, Boorama waxaa ka dhacay wax aanan weligeed laga filayn ayaa ka dhacay. Arrinta waxaa ka soo bilaabantay qadiyad dhuleed, qadiyad dad oo isku raacsan yihiin aqoon-yahankoogii, indheergaradkoogii, cuqaashoodii, ugaaskii ugu sarreeyey, arrin ay si isku mida u diidanaayeen oo xukuumadduna daacad ka ahayd in la qabto, oo weliba Somalilandna liddi ku ahayd. Ma aha inay Awdal liddi ku ahayd, siyaasad ahaan bay Somaliland liddi ugu ahayd, gobolka Awdalna dhul ahaan iyo dhaqan ahaan bay iyay liddi ugu ahayd. Arrintaasi waxay ahayd buuggii la qorsheynayey in lagu qabto waxa weyan magaalada Saylac ayuu ahaa. Waxaa dhacday xukuumaddu inay go'aan qaadatay, go'aankaasoo ahaa diidmadii dadka reer Awdal inay si cad iskaga indhatirto, iska indhatirkaana ay raaciso go'aan iyo tallaabo ah in hawshii dadku ka soo horjeedayna buuggii laga soo horjeeday magaalada Saylac lagu qabto, xukuumadduna xoog ku qabato, cidda ka soo horjeesata reer Awdalana madaxa lagaga istaago. Arrintaasi arrin aan laga filayn ayay horta ahayd. Arrintii waxaa dhacday in dhalinyaradii oo ka turjumaya hoggaankii dhaqankooga oo aanan la dhegeysan, aragtidii aqoon-yahankooga oo la iska indhatiray, iyagoo ka turjumaya, waxaa dhacday inay dowladdii iyo dhalinyaradii isku baxsadaan iyo waxa weeyaan dadkii magaalada deganaa, dowladdiina rasaas ku jawaabto, dad badani inay ku dhintaan, tira intaa la eego dad inay ku dhintaan Boorama waqti hore ugu dambeysay, lagamana filayn maanta xukuumadda. Tii Ayaa horta magaalada ka dhacday. Waxaana ahayd arrin aad iyo aad runtii u fool xun oo aan ahayn wax la ilaawi karayo, wax qarsoomi karaya. Arrintaasaa horta Boorama ka dhacday. Horta madaxweynuhu reer Awdal wuxuu ahaa madaxweynihii ugu codka badnaa ee reer Awdal intay codaynayeen ay cod siiyeen. Codkaasi keliya codun mu ahayna, afti buu ahaa dadku ay qaadeen. Aftidaasi waxay ahayd mid ay dadku rajaynayeen inay maanta ku saxmayso ay ku gaadhayaan saluuggii ay ka qabeen reer Awdal. Madaxweynaha arrimihii sidee buu u qabani iyo sidee buu u fulini iyo muxuu iska indhatiri iyo unbaa laga filayey, oo waxa la sahawan talow saamigii madaxweynuhu siduu ka yeeli doonaaye. Horta lagama filayn tallaabadan military ee dadka badani ku dhinteen ee magaalada ka dhacday, marna lama filayn. Habase ahaato, madaxweynuhu arrintan keliya ee dhacday ee mudaharaadka ee waxa weeyaan weliba dee dadkuna ay aad u soo baxeen, dad badanina ay ku dhinteen, keliya ma ahaynuun qadiyaddu in buuggaa un la diidanaa may ahayn. Waxa weeyaan buuggu wuxuu ahaa shidaalkii buu ahaa, dabka, batroolkii dabka unba isqabsaday. Qadiyad kalaa taallay oo dadku saluug badan bay tirsanayeen. Buro maanta waxaa ku nool 18 jir garnaqsanaya oo waxaa ka maqan og siduu wuxuu doonayo og, Somalilandna laabta ku haysto jecel. Markaa madaxweynuhu siduu uga falceshay labada jeerba anigu aad baan uga soo ayaan u dhaliilaya. Marka koowaad, codkii lagu soo siiyey ee ka turjumaya tabashada in lagu saxo, madaxweynuhu siduu uga falceshay xukuumaddiisa u dhisay aad baan u dhaliilaya. Wuxuu u arkay reer Awdal wixii ay ka caban jireen wax iska caadiya. Waxaa ka muuqatay xukuumaddiisa siduu u dhisay. Anigu waxaan ka quustay maalinta uu 85 digreeto magacaabay ee uu reer Awdal kaga soo daray shan digreeto oo weyda. Maalintaasaan ayaan aad u yaabay. Waxaa kale oo ina sii yaabay qadiyaddii u dambeysay kala hadlayeen suu iskaga natiray, macnaha inay la fudud yihiin ayaa iiga muuqatay. Waxaa kaloo waxba kasii daran, arrintani markay dhacday madaxweynuhu tallaabooyin buu qaaday. Tallaabooyinkaas waxay isugu jireen xilka qaadis iyo magacaabis. Xilka qaadis markaan leeyahay, madaxweynuhu horta dee isaga dalka ugu sarreeya, ciidanka waxa weya isagaa maamula ciidankii. Wixii meeshaa ka dhacay amar madaxweyne ayay ku meel maaha aan wasiir iyo taliye iyo wasiir arrimo gudeed waxaas in qof madaxweynuhu magacaabo shaqo u dirtay in lagu soo meeraysta maaha. Madaxweynaha ugu sarreeya hawshaa madaxweynaha mas-uuliyaddiisa ahayd. Mid waan ku bogaadinayaayo markuu arkay hawshii in meel adag laga taagan yahay inuu joojiyey, waan ku bogaadinayaa. Tallaabooyinka dambe u qaaday oo qaar isugu jireen magacaabis iyo xilka qaadis. Xilka qaadis waxay tusaale ahaan mas-uuliyiinta arrimaha la xidhiidha qaarkood inuu ka qaaday xilalka. Waa meeshii lagu soo dhisay waxa weeyaan dowladnimada Somaliland, axdi qarameedka lagu soo qorsheeyey. 5 bilood bay ergooyinkii Somaliland fadhiyeen halkaas oo aanay jirin dhaqaale, kolba magaalada martida loo yahay ayaa miskeyga la fulayay, taasaa dusha ku qaadanaysa. Hooyooyinkii xaabada ka soo gurayey buuraha iyo kuwii dheriga karinayey ayaa nool oo jooga. Tacab Somaliland gashadeen bay ahayd, midho wanaagsan oo dowladnimaha ka soo baxay. Waxaa kaloo jirtay Somaliland hal mar bay reer Awdal hal mar bay waxa weeyaan madaxweyne ka soo jeedaa uu Somaliland maamulay. Markaana waxay ahayd dimuqraadiyadda Somaliland iibiso, madaxweynihii hirgeliyey buu ahaa. Somaliland laba jeer ayaa nin ayaa reer Awdal ay noqdeen wasaaradda arrimaha dibadda. Maxamed Cabdi Dhimbil Galbeedi, haddaana qaldanayn, xilligiisii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa. Waxay ahayd xilligii cilaaqaadka Somaliland iyo Etoobiya uu adkaaday oo xidhiidhkiisa hawshaas ay bilaabantay bay ahayd. Waa guul weyn.
Waay xogaye, taas adiga see kula muuqataa, xogaye?
Keliya dowladduuna may ogolayn, annagaanaan ogolayn in mudaharaad ka dhaca magaalada Boorama. Waxaa kaloo jirtaa iyada lafteedu arrintaas, qadiyaddii dhalinyaradu ay u mudaharaadeen 4-tii bisha ilaa 7-dii bishu way dhamaatay. Dhimashaa dhacday, tu laga aamusayo oo indhaha laga qarsanayana ma aha. Waxaa jirta qofka marka uu difaaca jirhkiisa hoos u dhaco, xanuuno badan buu u nuglaadaa. Tabashada gobolka Awdal ka jirta waxay keentay gobolku inuu siyaasad kasta u nuglaado, oo waxaad arkaysay niman Xamar ka haya xilal siyaasiya laakiin aan siyaasiyiin ahayn oo majaajilaystayaala.
Inay dadka reer Awdal halkaa Facebooka kala soo hadlayeen oo ka abaabulayeen. Waxaa nasiib darro ah wasiirada uu madaxweynuhu u magacaabay gobolka Awdal ka soo jeeda in nin Xamar jooga ay kaga saameyn batay. Taa lafteedu waxay caddaynaysaa xulashada xukuumaddu ee mas-uuliyiinta ay ka soo xushay gobolka Awdal inaan wax jira ahayn, oo nin Xamar jooga oo dee kursi siyaasiya ku fadhiya, laakiin waxa weeyaan de majaajilaysta ahi.
Siduu markaa isugu uga saameyn badan yahay? Somaliland baa xukunta oo waa nidaamkii Somaliland.
Dee mudaharaadkan bay ka soo abaabulayeen halkaa, oo waxaan arkaynay waxa weeyaan nin magaciisa Fiqi la idhaahdo oo raggaan kuu sheegay dee majaajilaystayaasha ah, iyo nin kale oo magaciisa aan adigu qosto la idhahdo Cali Yare Cali, ay halkaasi ka soo abaabulayeen inay kaa dhegaystaani. Waxaa nin maqan tabisti baa la idhaha ya nin waxaa la idhahaa nin jooga, nin maqan tabisti waa nin jooga ceebti. Ka Awdal ka soo jeeda ee siyaasiga ah in ka halkaa jooga ee Xamar joogaayey ay dadku dhegaystaan waa heer dee ay gaadho wey. Markaa taadeer annagaa ka soo horjeednay, annagaanan daacad ka ahayn, raalli ka ahayn inay mudaharaad Boorama ka dhacaan. Boorama waa dekad qalalan, noqonna mayso. Boorama waxaa Muqdisho laga diidan yahay in Boorama waxa weeyaan looga mudaharaado noqon mayso. Boorama danteeda iyo taqaanaa, waxaa ka maqan bay taqaanaa, say u raadsanaysa taqaanaa. Waa Somaliland anigaa kule tacab intaa leeg ba. Waxa weeyaan Boorama waa looga dabaaldegay ictiraafka, may saamixin duruuftu oo in si weyn laiskugu soo baxo, laakiin waa looga dabaaldegay. Waxa weeyaan siyaabo kala duwan baa loo xusay. Ictiraafkan waa soo dhaweynayaa. Boorama waxa weeyaan wariga kule waa Somaliland, iyadaana uga tacab badan cid walba. Tacabkii Somaliland Boorama ka galay in la ilaaliyo oo waxa weye halkaa laga sii wado ayaan anigu waxa weeyaan taageersanahay. Tacabadaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibaddu, wasiirkii labaad ee reer Awdal ee wasiirka arrimaha dibadda noqda, waa markii waxa weya ictiraafkii isagaa keenay. Xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanku wuxuu wanaagsanaaday waxa weeyaan intaa uu safiirka ka yahay Bashiir Sheekh Cumar God, waa reer Awdal. Macnaha reer Awdal waxaad moodaa si hagar la'aana oo weliba Ilaahay dee muhibo no ugu daray inay meesha ay u dhaqaaqaan ay wanaagsanaato inay meesha ku jirto. Tacabka intaa la eg ma aha wax ay reer Awdal iska dayici karaan, ma aha. Waxaan leeyahay ha ilaashadaan. Waxa weeyaan Somaliland oo qurux badan unbaa la doonayaa. Reer Awdal hadday Somaliland ka soo horjeedaan oonay Somaliland rabin, maalintii ciidanka militariga iyo booliskuba magaalada ka soo baxeen, odayaashu intay iyagu u yeedhaan booliskii iyo nidaamkii iyo systemkii kumay soo cesheen waxa weyan booliska magaalada ee halkaa intay joogsadaan bay jabhadaha soo xereyn lahayn, odhan lahayn maamula magaalada. Taas waxay caddaynaysaa inay reer Awdal Somaliland lexjeclo weyn ka qabaan, lahaansho dareemayaan, laakiin tabashada ha la soxo oo ha lagu dhiiradaan aanu aaminsanay.